Magaalada Brussels ee xarunta waddanka Biljamka waxaa shalay ka furmay shir u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada Midowga Yurub, kaasi oo loogu magacdaray Partnership Forum, waxaana shirkaasi si gaara diiradda loogu saarayaa arrimaha Soomaaliya. Shirka oo maalinkii shalay ahayd furmay ayaa waxaa lagu soo gunaanadayaa maanta magaalada Brussels, waxaana soo xiri doona madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaybgelaya shirkaasi. Shirka ayaa inta uu socday waxaa diiradda si gaara loogu saarayay arrimaha la xiriira qorshaha amniga qaranka, bixitaanka AMISOM, dib u dhiska ciidamada, horumarka dhaqaalaha, deyn cafiska Soomaaliya iyo dib u soo nooleynta dakhliga iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed oo la hadlay saxaafadda ayaa sharaxaad ka bixiyay arrimaha ugu muhiimsan ee shirka maanta diiradda lagu saarayo.
Geli doonaa qaybta weyn ee shirka ee madaxda caalamku isugu iman doonaan oo uu furi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo shirka ka dhacaya oo barbar socda shir doceed looga hadlayo barakacayaasha qaxoontiga iyo wixii la halmaala iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo doorka private sectorka uu ku leeyahay horukarka dhaqaalaha iyo sidoo kale haweenka amniga doorka ay ku leeyihiin iyo dhallinyaradu. Shirku si fiican buu u socdaa, guul baanu ku dhammaanayaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobi lahaa.
Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shirkaasi qodobada ka soo baxa dowladda dhankeeda ay fuliso, waxaana sidoo kale horey uu u sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hanaanka la xiriira doorashada iyo dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka si gaara diiradda ay u saareyso. Sidoo kale waxaa shirka ka qaybgelaya Bangiga Adduunka, Midka Afrika, hay'adda lacagta adduunka ee IMF, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo qaar ka mid ah dowladaha arrimaha Soomaaliya si aada u taageera.